Kulan lagu tacsideynayey Allaha u naxariistay marxuun Cabdilaahi Siciid Dheere oo ahaa guddoomiyii saddexaad ee urur siyaasadeedka Waddani oo maalintii Salaasadii ku geeriyooday shil baabuur ayaa lagu qabtay magaalada Burco. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen maayirka degmada Burco Maxamuud Lagalaab, qaar ka mid ah xildhibaanada deegaanka Burco, mas-uuliyiinta gobolka ee ururka Waddani, qaar ka mid ah musharaxiinta ururkaasi iyo xildhibaan Jaamac Xasan Aadan oo kulankaasi ka hadlay ayaa dhammaantood tacsi u diray eheladii, qoyskii iyo dhammaanba shacbiga reer Somaliland ee uu ka baxay marxuun Cabdilaahi Siciid Dheere.
Haddii aanu nahay golaha deegaanka degmada Burco, waxaannu tacsi u diraynaa Cabdilaahi Siciid Dheere. Waxaannu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, ubadkii iyo ooridii uu ka tegayey, ehelkiina Ilaahay Cawil khayr qaba siiyo.
Waxaynu maanta halkan ka tacsidinaynaa aynu isugu nimi geeridii ku timi Ilaahay u naxariistay Cabdilaahi Siciid Ismaaciil, inaynu bal isku dayno oo inaynu kaalintiisii buuxin karro oo aynu sidii markii Ilaahay u naxariistay lixda dhintay guddoomiyihii SNM berigaa yidhi SNM waa wada lixle, inaynu iminkana nidhaahno Waddani waa wada Cabdilaahi Siciid oo kale.
Maanta halkan waxaynu isugu nimi inaynu u tacsiyeyno walaalkeen qaaliga ahaa Cabdilaahi Siciid Ismaaciil, Cabdilaahi Dheere, oo aa ka wada war haysaan ama aa wada ogsoontiin ama wada garanaysaan taariikhdiisa.
Maanta Cabdilaahi Siciid Ismaaciil inaku inaga geeriyooday, waa arkayseen oo gobollada Somaliland o dhan tacsibaa laga soo dirayey. Nin inugu qaaliya buu ahaa. Waxaynu keliya u qaban karnaa inaynu oohin waxba u tari mayso, bororino waxba u tari mayso, inaynu u ducayno uun. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo.
Guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad ee ururka Waddani, Master Cabdilaahi Siciid Cabdilaahi Dheere, oo ku geeriyooday shil baabuur. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan dhammaan reer Somaliland uga taxsiyenay geeridaa naxdinta leh ee ku timi Cabdilaahi Siciid Dheere iyo ururka Waddani.
Qaraabadii, xaaskii iyo carruurtii uu ka geeriyooday, Allaha u naxariisto Cabdilaahi Siciid Dheere oo ku geeriyooday shil baabuur. Tacsidaas ayaan u diraynaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxa aanu tacsi u diraynaa geerida naxdinta lahayd ee ku timi Cabdilaahi Siciid Dheere.
Marxuumkaa ku geeriyooday shilka baabuur ee jidka u dhexeeya Berbere iyo Hargeysa, waxaanu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday.
Waxaa kale oo iyaguna kulankaasi ka hadlay xubno isugu jira musharaxiin, haween iyo waxgarad, kuwaas oo dhammaantood iyaguna tacsi u diray marxuunka.